Inagoo caafimaad qabna inaan halkaan iskugu imaano, ujeedka halkaan u imaanayna ay tahay inaan markhaati ka noqono juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen maamulka iyo macallimiinta Blue Light Academy. Ardayda waxay markaasi ka qalinjibinayaan, sida markaasi aan boorka ka arkayno iyo shaashadaba, xirfado kala duwan, haddii noqon leed kombyuutarka iyo caafimaadkaba. Waxa aad barateen maanta waa xirfad, ma ahan luuqad. Xirfadduna waxay beddeshaa shaksiga ayay beddeshaa. Haddii aan markaasi aan ka faaloodo qaybta kombyuutarka, kombyuutarka aad arkaysiin wuxuu soo maray heerar kala duwan. Sidoo kale injineerada kombyuutarada ayaa waxay sameeyeen horumar, kaasoo ay sare ugu qaadayaan markaasi isbeddelka teknolojiyadda. Waa hore waxaa adkaan jirtay buugga aa haysatid haddii uu markaasi kaa dhammaado buug kale inaa heshid inay adkaato. Warqado sidoo kale in la helo waa adkaan jirtay. Maanta warqadihii waa laga guuray, waxaa loo guuri casriga teknolojiyadda, kaasoo ah kombyuutarka in markaas wax lagu qoro laguna save gareeyo. Isla kombyuutarka laftarkiisa haddii aa xog ku save garaysatid, waxaa laga yaabaa xogtaas inaad waaysidaa laga yaabaa. Isla kombyuutarka xogta lagu save garayna waa laga sii guuray, hab online ah ama emailska in wax lagu save garaysta ayay markaas casriga teknolojiyadda ayay maanta maraysaa. Keliya ha ilaabin passwordkaaga iyo emailkaaga magaciisa si aad xogtaada aad u hesho. Sidoo kale isbeddelka teknolojiyadda maanta wuu sii siyaaday. Hadda waxaa arkaysaa halkaas sawir la sameynayo background in laga bedelo. Waxaasoo dhan waa qayb ka mid ah casriga teknolojiyadda. Iyadoo saas ay sii tahay, waxaa soo kordhay waxa loo yaqaano AI ama garaadka macmalka, artificial intelligence. Laakiin isaga maanta wuxuu ku qaban karaa wixii adiga aa u dirsatid. Haddii aad dhahayd sawirkan background ka saar, backgroundku kaaga saaraa. Suud ii xir, suudkuu kuu xirayaa. Science, waxaas wax allaal waxa u dirsatid oo keliya ayuu kuu qaban karaa. Sidoo kale AI-gaas marka la adeegsanaayo, qof xirfadda kombyuutarka yaqaano oo keliya uma go'no, qof aan garanayn xitaa wuu adeegsan karaa. Laakiin qofka kombyuutarka yaqaano wuxuu kaga duwan yahay, kombyuutarka waa cilmi baaxad weyn kaasoo aan la soo koobi karin. Wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo ka mid yihiin Wordkii wax lagu qoraay, waxaa ka mid ah Excelkii wax lagu xisaabinayo, PowerPoint iyo presentationada oo Office laisku dhaho. Qaybahan ayagana multimedia ayaa jiro iyo markaasi graphic design, qaybta nashqadeynta sawirada iyo samaynta muuqaalada. Waxaasoo dhan waxaa samayn kara markaa qofka yaqaano xirfadda kombyuutarka. Sidoo kale qeybahaas oo keliya kuma eko, waxyaabo badanaa jiro, website-yaa la dhisaa, waxyaabo badanaa loo isticmaalaa. Waxaasoo dhan marka waxaa keliya awood u leh inuu adeegsado qofka yaqaano xirfadda markaas kombyuutarka. Laakiin AI waxaa isticmaali karo qof kasta ayaa adeegsan karo. Guud ahaan ardada waa dadaasheen. Sidoo kale xirfadda aad barateen ha uu teginaa meesha. Xirfadda haddii la barto hal bil ama 2 bil haddii faraha ka qaadid, horaa ka ilaaweysaa. Xirfaddu waxay u baahan tahay gacan ku hayn. Marka haddii aad qalinjibiseen, micneheeda ma aha cilmigii inuu dhammaaday. Bog cusub ayaa idin furmay. Waa dadaasheen, waana idinka hambalyaynayaa juhuddigaas iyo dadaalka aad soo bixiseen. Maamulka iyo macallimiinta ayagana sidoo kale waa u hambalyaynayaa, waalidiinta sidoo kale heerkaas inay soo gaaraan ardada ayagana qayb ka qaatay. Ma rabo inaan hadalkayga kusii dheeraado, intaasoo kusoo koobayaa. Aada u mahadsantihiin sida waxaan ii dhegaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.